Wasiirka wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Somaliland, Maxamed Xaaji Aadan Cilmi, oo ay weheliyaan wasiiradda shaqada iyo arrimaha bulshada Somaliland, Hinda Jaamac Xirsi Gaani, iyo weliba mas-uuliyiinta heer degmo iyo heer gobol, ayaa maanta si wada jira u dhagax dhigay xarun weyn oo lagu xanaanayn doono agoomaha, waxbarasho tayo fiicanna ay ka heli doonaan goobtaasi. Xaruntan ayaa noqonaysa xaruntii ugu horreysay ee nooceeda ee laga hirgeliyo gobolada bariga Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana mashruucaasi fulintiisa iyo dhammaystirkiisa gacanta ku haya hay-adda khayriga Arraxma. Ugu horreynba waxaa hadalka iskaga daba maray, faahfaahin dheeriyana ka bixiyey mashruucaasi guddoomiyaha ganacsatada gobolka Togdheer, mas-uul ku hadlayay afka hay-adda Arraxma iyo madaxda heer gobol iyo heer degmo.
Annagoo ah guddida horumarinta gobolka Togdheer, aanu soo jeedinaynaa oo aan ku baaqnay inaannu si shuruud la'aana ugu wareejinno dhulkii ay lahayd jaamacaddu loo iibiyey, dhulkaasoo berigii hore ahaa 13 hektar iyo badh, inaan 10 hektar oo ka mid ah aanu siinay, aan ugu deeqnay si shuruud la'aana mashruuca markaa khayriga ah ee gobolka iyo dadka iyo dalka iyo dantaba usoo kordhay, sidaana markaa aanu ku bixinnay.
In badan baan soo, waxaan malaynayaa, soo soconnay, tallaabadeeduna ay gaabnayd, laakiin maanta waxaan arkayaa inay khayrkii aan la doonayna inuu bilaabmay hadduu Ilaahay yidhaaho. Waxaa laga yaabaa dad badan inay yidhaahaan, war ma waxa yar intaa leegba intaa qof isugu timiday, laakiin waxaa ka dambeeyaan ognahay. Horey baa mashruucyaal badan oo intaa ka Hargeysa ee Halleeye ku yaalla uu ka mid yahay, sidan oo kale dawi lahaayeen, waar maxaa laga shaqaynayaa? Marka waxaan leenahay, waar khayrkii aad doonayseen iyo wanaaggii aad u socoteen intiinan oo dhan, insha Allahu tacala Ilahay waynu waafajinaya. Annakuna waan u nimidna inaan wax ka qabanno.
Dhulkan waa dhulkii jaamacadda loo hayay, dhismahana waa dhismihii jaamacadda imika xaggeen naga xiga. Haddii maanta u garteen dhulkiina bixiyaan oo mashruucaas ay magaaladu u baahan tahay ay ku bixiyaan, waa ku mahadsan yihiin. Ilaahay subxana wa tacaala jazaayeeda iyo abaalkeedana haydinka siiyo. Cidda hay-adda dhisaysay khayriga ee Raxma iyo ciddii maaragtay bixisay mashruucan kharashkiisa bixinaysaba, ayagana waa u mahadnaqayna, waa soo dhaweyn.
Runtii waxaa maanta gobol ahaan sharaf weyn inoo ah in halkan lagu dhagax dhigo laguna wareejiyo hay-adda khayriga Alraxma oo ay guddida horumarinta gobolka ay ku wareejiso dhul cabirkiisu yahay 10 higtar oo loogu talagalay markii hore jaamacadda. Runtii guddida horumarinta aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, iyaga oo ah guddi wax badan oo taariikhdu xusi doonto intii ay joogeen gobolka Togdheer ka qabtay, oo camalo khayriya oo wax badan oo mujtamaca reer Togdheer ula faa'iido qabtay. Waxaan Ilaahay idinka baryaynaa inuu maaragtay camalka aad qabanaysaan in ajrigiisa idin siiyo. Annaguna runtii ka maamul ahaan waxaanu ballan qaadi doonaa inaanu idinla shaqayno maaragtay.
Annagu ka waxbarasho ahaan aad iyo aad iyo aad baanu u soo dhoweynaynaa.
Gabagabadii waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay wasiir Maxamed Xaaji Aadan Cilmi iyo wasiiradda shaqada iyo arrimaha bulshada, Hinda Jaamac Gaani, waxaanay ku tilmaameen mashruucaasi agoomaha loogu talagalay mid faa'iido weyn u leh horumarka gobolka iyo bulshada rayidka ee agoomaha.
Runtii sidaa hore loo sheegay, dalkeenna hay-adda Arraxma waxay ka hirgelisay mashaariic waaweyn. Maantana Ilaahay mahaddii, iyada oo madaxweynuhu sidaa la sheegay uu runtii ka howlgalay, awalna qorshaha xukuumaddan iyo xisbiganba ay ahayd ballanqaadkii in dhammaanba dalka waxa weeye horumarkiisa loo sinaado si cadaalad ah, ballanna qaaday, annaka iyo hay-addaba la soo dardaarmay in mashruuca Burco maanta laga hirgeliyo, halkaana uu uga gudbo gobollada waaweyn, Laascaanood, Sanaag, Ceerigaabo intaba, insha Allahu ay tahay tallaabooyinka dambe ee qorshaha inoogu jira.
Madaxweynaha qaranka Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo ay xukuumaddiisu oo uu isagu garhwadeen ka yahay ballan qaaday in horumarka bari laga bilaabo ama la gaadhsiiyo. Waxaan u mahad celinayaa guddida horumarinta gobolka Togdheer oo runtii fududaysay in uu waxqabadkani uu fulo. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa hay-adda Arraxma oo aan hubo inay wax la taaban karo taariikhdana gala ka qaban doonto gobolkan.
Sidoo kale mashruucaasi waxaa qayb ka ahaa oo aan goobta ku sugnayn wasiirka wasaaradda waxbarashada Somaliland Yaasiin Maxamuud Xiir Faratoon, waxaana ka wakiil ahaa wasiirka xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Somaliland Maxamed Xaaji Aadan Cilmi. Dhismahan loogu talagalay goobta lagu xanaanaynayo waxbarasho tayalana lagu siin doono carruurta agoomaha ayaa noqonaysa xaruntii ugu horreysay ee nooceeda ay xukuumaddu ka hirgeliso gobolkani Togdheer. Maxamed Xasan Diiriye, Maxamed Jookar, telefishinka caalamiga Ariel TV, magaalada Burco.